Soo dhowaada. Maanta aad baan u faraxsanahay. Xisbigii Kulmiye oo boodhka mar kale iska jafaya oo awooddiisii cududiisii soo bandhigay ayaan maanta ku faraxsanahay.
Kulligeen wada ku codayne.
Midda labaad aan ku faraxsanahay waxay tahay dhaqdhaqaaqa waddanka Maraykanka ka soconaya. Waa farxad caamo dhammaanteen bayna khusaysee, taana waa ku faraxsanahay. Muuqaalka like ma odhan kartaa? War ma naga share garan kartaa? Warba share gareya, share gareeya. Isma lahay muuqaalka duuba way ka fursan weydeen. Horta marka koobaad waxaan ku faraxsanahay in kaadirkii iyo guddigii fulintu maanta ay soo fadhiisteen oo ay sheegeen in Samaale iyo nin kale oo Habar Awal ay guddoomiyenimada u tartamayaan.
Xisbi idinka maqan ma jiro. Berrinta marka shirka la tagana, Samaalana waa musharaxa, guddoomiye musharaxiya, aniguna musharax baan oo guddoomiyaha musharaxa ah.
Halka Maxamed Kaahinna uu yahay musharaxa ama hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ee loo cimaamadi doono.
Hoggaankeena iyo ninka aynu dhisaynaa yaanu idinka khaldamin. Maxamed Kaahin baynu dhisaynaa, aynu rabnaa inuu noqdo madaxweynaha soo socda.
Horta dadku way kala aragti duwanaan karaan. Anugu aragtidayda saan qabo, waxaan islahaa guddoomiyaha iyo musharaxa isagaa la isugu raaciyo, hadhowna maganaysaa lala wareego. Laakiin se haddii la kala qaado, isagana madaxweyne laga dhigayo oo Kulmiya yaa jamaahiirta xisbiga Kulmiyana ay u codaynayso, dee maxaa ka wanaagsan? Ya dad baa laagsan ka naxee halkaas xanuuntay. Ya haddaba ay garateen. Waxaanan leeyahay haddii reerka Habar Awal ay u codeeyaan Maxamed Kaahin oo guddoomiyihii qaataan, isaguna musharax noqdo, yah codkiisa codkiina siiyaan, Samaroonna kala bar helo, teelteel kalena reeraha kale ka helo, Habar Jeclana kala bar buu helaya. Yaa mashaki baa kaga jiray Maxamed Kaahin inuu yahay madaxweynaha Cirre markaa ku xiga? Ya ma waxaan lagu farxin baa taas. Waxaan kaloo aad ugu farxay Maxamed Kaahin oo xabadda hoos ugu dhigay dadyo u kala sheekanayay Maxamed Kaahin iyo Habar Awal.
Halkan waa tii Habar Awal, Habar Awal badan laga sheegayo. Dee Habar Awasha anigaaba.
Inna lillahi wa inna adarsiyo maad gelin, maad ka daysid dadka, miyaad naxariisanaynba? Sidoo kale wuxuu madaxa ka toogtay Maxamed Kaahin dadyooga maagaya madaxweynihii hore Somaliland, yah mujaahid madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi.
Muusena waa guddoomiyaheenii xisbiga, waana madaxweynihii xisbiga laga doortay. Waxaan u malaynayaa ciddii tuurtaaba inay ku khaldamayso.
Arrintaa waa la qabaa aniguba. Haddamay garatay. Waxaan kaloo aad uga helay Cali Mareexaan. Ninkaas nin la yaraysta maaha. Wallaahi bilaahi ninka gobsas, wallaahi ninka gobsan ma arag. Wuxuu yidhi, wuxuu u jawaabayay dadyo dee xisbiyada kale ka soo jeeda oo u kala deeq qaaday xisbiga Kulmiye, isku dirayey ayuu u jawaabay.
Ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jiray Facebook ay lagu dhaga barjaysiiyey eele Maxamed Kaahin yaa taabtay? Maxamed Kaahin waa mujaahid.
Hadalkaa uu yidhi waan la qabaa. Horta ninka Cali Mareexaan la yidhaahdo wallaahi waa gob. Wuxuu ka mid ahaa raggii lagu aasaasay xisbiga Kulmiye. Warya maanta wuu sheegay, wuxuu yidhi waxaana odayaala ama guddi fulinada joogaa xisbiga waa igu yimaadeen. Waxaanan ahaa buu yidhi guddigii fulinta ugu horreysay xisbiga Kulmiye lagu aasaasay ururnimadii. Anigu beenta waa xaaraanay, waxaan soo kale Maxamuud Xaashi iyo isaga baa Kulmiye lagu aasaasay. Dee waayo xilligii Kulmiye la aasaasay ina Maxamed Kaahinna xisbi kale ayuu ahaa, urur kalomaasad buu ahaa, ya iyo Muuse Biixi iyo nimanka kale oo dhan. Ya mawduuca horta geli maayo. Cali Mareexaan waa hortiisa waxaa jira dadyow xisbiga Kulmiye u kala dab qaadayay oo ku faraxsanaa inay timaha isjiijiidaan. Talo maxay ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan wax kale maaha. Ya haddii Kulmiye cududiisa la mideeyo, ya te ciyaar ciyaar mood Kulmiye wuu soo noqonaya, madaxnimada ku fuulaya. Horta waxaan leeyahay Habar Awal baan isla hadlaya. Habar Awal aanu qabyaaladaysta ma yihi. Ninkii aad taqaaneen Muuse taageerayaan maantana ina Kaahin oo musharaxnimada ayaa la doono, taasna ceeb maaha. May garatay? Miyaa kelmad khaldan oo aflagaadaan nagu idhi garanaysaa? Wallahi ma jirto. Horena iniima oran, maantana iniima soo socdo. Gobonnimo gob baati, gobta Isaaq baati. Waxaa tii laba reerka laba wax aan lagula tartamayn. Magaca Somaliland iyo qadiyadda Somaliland laydinkula tartami maayo, magaca Isaaqna laydinkula tartami maayo. Isaaq jacayl waxa la yidhaahdo haddabay garatay. Marka waan idin ogolay maad arageen shaydaan kale iska naara. Anigu waxaan ku darsan lahaa.
Waa aragtidayda yara gaaban. Haddii guddoomiyaha Habar Awal ay hesho, guddoomiye ku-xigeenkana in Arab la siiyo, anuu taasaa ku darsan lahaa. Haddamay garatay ya halkaas si cudud midaysan ya iyo cod tayo leh halkaa ay uga soo baxaan, taasaan ku talin lahaa. Waxaan filayaa xisbigii Kaah iyo xisbigii Waddani aad bay uga naxeen in arrimahaasi dhacaan ama midnimadii Kulmiye laga shaqeeyo. Aad bay uga naxeen, waayo waxay og yihiin codkii Hargeysa iyo codkii Saaxil ya iyo codkii Gabiley hadday midoobaan oo Habar Jeclana kalbar xisbigu helo, reeraha kalena teelteel Arabna uu helo, reeraha kalena teelteel ka helo, inaan cidina is hortaagan daad noqonayo ogyihin. Midna waan idiin sheegaya, inankaan hadduu codka Habar Awal helo, Habar Jeclana kalbar buu helaya haaf, haddaanu majority ba helinba. Taasaa xaqiiqa ya. Gabadh baa waxay ku tiri, gabadh baa hooyadeed iyo aabaheed ku yidhaahdeen, "Hooyo, waa la dhimanaya, iska tuko." Reerxaal bay ahayd. Basay tiri, "Hooyo, anigu ma dhimanayo." Waayo bay ku tiri, waayo bay ku yidhaahdeen. Waxay tiri, "Saan u dhintay dadkaa baa noola, dhimashadu kiyuu maaho." Iminka waxaan uga socdaa, war madaxweynenimada waa kiyuu weeyaan. Ya waxaan leeyahay, marka inankaan musharax madaxweyne isu soo taago, Xirsi iyo Xaashi waxaan leeyahay laynka dambe qabsada, laynka dambe wayna qabsataan. Odaygaa weyn, ninkaa weyn ee mas-uulka weliba aaminka ah, anaa waxba ma qarine, ee guri kaliya aan ku lahayn Somaliland baa madaxweyne dalka ka noqonaya haddii Ilahay ka dhigo. Ya anigu dee waxba inaga sheegi maaye, laakiin marka aaminnimo laga hadlayo iyo ammaano, war inankaan baa lasoo xasuustaa. Alaankaa guri kuma laha madaxweynahaas, ma laha alaankaa guri kuma laha Somaliland kuma laha. Isagoo wasiir soo noqday, wax kasta soo noqday, wuu awooday inuu dhisto oo hantida dadka saa yidhaahdo, laakiin wuu iska daayay. Ya taa haddaan ka imaadana, madaxweynenimada musharax markay noqoto Habar Jecel dhexdeeda, war inankaa cidi kula tartami mayso. Qaar baa imika xanaaqaya eega. War inanka iminka Maxamed Xaashi iyo inankaa kibaarga dhow dee Maxamed Xaashi baa isku billah, isku Muuse Abakor baan, Cabdiraxmaan Muuse isku nahay, laakiin taas ima cuntamaysa walaalo. Ya odayga weyn ee mujaahidka ya baadar leh kabacdi baynu ka wada tashan doonaayo, adiga Xirsi iyo Xaashi loo qori tuuri doonaa walaalayaal. Mid waa taa. Waxaan arkaya dadyo Habar Jeclaa farta ku fiiqi maaye oo iska dhigaya inay Kaahin u hilinayaan, balse bariiska ka ciideynaya oo aan meelaha laga soo qajiiriyey. Hadalkan lama waadine. Odaygii Ugaas Xamdulla miyuu ahaa, egas Daif, hoteelkii hore Daif, waa salaamayaa, ixtiraam buu iga mudan yahay. Ya qaabkaad u hadlaysay Habar Awal u maagaysa marka ku eegay ina Kaahin waxba lamaa dooli. Ya waxaan u fahmay inaad naga ciideynayso bariiska oo madaxweynenimada naga ciideynayso oo kursigaa naga ciideynaysaan u fahmay. Ya Xamdullow, waa ku salaamaya inaad mar dambe nagu soo noqon. Xisbiga Waddani baa tawal sognahay, ha nagu soo noqon allaha hadduu aan leeyahay. Ya muuqaalka inoo laygaraya, inoo sheergaraya. Waxaan leeyahay guud ahaan xisbiga Kulmiye, war cududiina mideeya. Hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye, war waa Maxamed Kaahin, ha lagu duba faylo sidaa la sheegay. Waan salaamaya. Samaalo miya madaxaasuu noo saarayay. Midda kale, Samaalo muddo dhan meesha soo fadhiyey baa nin maanta yimi la doonaya guddoomiyenimada laga siiyo. Warnin waa cadaaladda ha la ilaaliyan madar. Samaale Muuse u tanaasulay, maantana yuu tanaasulaya. Ya khaladka hala jujiyo, la salaamaya.